الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamija mawduuca ugu talagalnay wacyigelinta Ramadaani, Ramadaanka ee cunooyinka, anagoo ka hadlayno saddex qodob. Qodobadaas oo kale ah dhibaatooyinka ay leeyihiin cunooyinka shiilan, qofka markuu yani isticmaalo cunooyinka shiilan dhibaatooyinka uu leeyahay. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, yani afurka, waxyaabaha wanaagsan in lagu afuro iyo suxuur, waxyaabaha wanaagsan oo loo cuno. Tan saddexaad oo aan ka hadli doono timeka munaasabka ah in la cuno suxuurta. Then yani ugu horeyn haddaan ka bilaabo waxyaabaha muhiimka ah in la cuno afurka ama dhibaatooyinka ay leeyihiin cunooyinka shiilan, waxaa ka mid ah, anaga waxaa caadi u leenahay Soomaali haddaan nahay, 90% guryaha Soomaaliyeed waxaa la sameeyaa in sambuuskii la sameeyo, burkii, waxyaaba yacni la shiilay oo cunooyinkan la shiilay ah oo saliidda lagu sameeyey. Then dhibaatooyin badan ay leedahay caafimaad ahaan oo badankeena aanu ku baraarugsanayn. Ugu horeyn dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah in yacni qofkii uu sameeyo, yacni Soomaalida qaarkood waxay ku leeyihiin Ramadaanka inta lagu guda jiro waxaa sameynaynaa weight loss camal, waa iscateynaynaa. Maanta dhanaa la sooman yahay, badiilkii caatanimada la rabay in la sameeyo waxaa la sameynaya sambuus iyo bur iyo cunooyin shiilan oo carbohydrate badankooda ah aa la isticmaalaa. Then waxay kalifaysaa marka qofkii inuu weight gain uu sameeyo. Waana dhibaatooyinka ugu muhiimsan cunooyinka shiilan laga dhexlo waxaa ka mid ah qofka weightkiisa inuu ziyaado, yani wasnigiisa uu ziyaado. Waxaa kaloo yani dhib u tahay ama ay dhibaysaa dadka qabo cudurada gaarka ah, sida dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, dadka kolestaroolka qabo, intaba way dhibaysaa yani cunooyinka shiilan. Waxaana muhiim ah inuu iska ilaaliyo qofka, caafimaad ahaan nooma wanaagsano. Dadkana weight loss inay sameeyaan waxaa muhiim ah inay cunaan balanced diet, cuno isu dheelitiran, bedelka ay cuni lahaayeen sambuus iyo bur iyo waxyaabahaas. Ma muhiim sambuus iyo bur in la cuno, dhibaatooyin badan ay leedahay oo ka mid ah yani xitaa inuu waqti badan uu ka loss gareeyo gabdhaha guriga joogo. Meesha gabadhii ka cibaadeysan lahayd ee Qur-aan ka akhrisan lahayd, waxaa laga yaabaa bacda duhur ilaa maqrib inay ku jirto, maanta dhan bur inay shiisho, nooc kale ee sameyso, intaas dhan ee waqtigeedii ay ku qaada yani jikada inay ku jirto, taasoo yacni ay ka faa'iido badan tahay kana waqti yar yar tahay in la sameysto cunooyin isu dheelitiran laguna afuro. Maxay tahay cunooyinka isku dheelitiran la cuni karo xilliga afurka? Waxaa la cuni karaa yani qofkii inuu cuno in yaroo bariis ah, khudaarta uu u badsado, fruitska la isticmaalo, like ansalaatadii, koostadii. Ilaah yacni nimcooyin siiyo dalka dalkeena ah in la isticmaalo fruitska. Xilliga afurka marka la gaaro, maxaa muhiima in lagu bilaabo afurka? Siduu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam noo sheegay, waxaa muhiima qofka inuu ku afuro timir. Timir markaa cunto kadib cab biyo, then waxaa aadaysaa salaadii. Kadib waxaa muhiimsan in la isticmaalo bahashaan la yiraahdo shurbadda. Soomaalida badankood way yaqaanaan shurbadda, way isticmaalaan Ramadaankii. Faa'iidooyinka uu leeyahay shurbadda in la isticmaalo waxaa ka mid ah in appetizer uu yahay, qofka appetite-ku u furaayo shurbad markuu isticmaalo. Then markaa shurbadii cabtid, hal baaquli ama bakeeri aa ka cabtid, appetite waa kuu furmaayo, then waa kuu sahlaanaysaa inaa cuntid bariiskaagii iyo cunadaadii isku dheelitirneed oo weliba qiyaasteeda ay tahay mid macquul gal ah. Qofka maanta dhan uu soo baahnaa wuxuu isleeyahay gaajo badanaa ku hayso, cuno badan cun. Cunadaadii haddii over eating ee noqoto, dhibaatooyin badan ay leedahay. Qofkii gaas ku dhaco, adilan maanta inaad dhac qurun uu kugu dhaco, yacni culeyso badan iyo dhibaatooyin badanaa kala kulmaysaa. Markaa cuntid cunadaada isku dheelitiran, then salaad taraawiixa aadiya, salaada soo tukanaysaa. Yani waa xigmad xigmadaha Ilaahay ka mid ah in salaada taraawiix la aado, laanna haddaa cunto cuntay, exercise u baahan tahay inaad samaysid. Then salaadii soo tukatay adigoo fresh ah oo waxaa cuntay kaa soo baxda imaanaya guriga oo wax culeys aadan dareemeynin. Waxaa ku sahlanaanaysa marka inaad cuni kartid fruits, aa isticmaali kartid waxyaabo yaroo macmacaan ah, like custard camal inaad samaysatid, aa cuntid, kadibna aa seexatid. Waxaa kuusoo haray suxuurtii ka hadlaynaa. Maxaa wanaagsan in lagu suxuurto? 90% Soomaalida waxay ku suxuurtaan baasto, sidaa ognahay, ay jecel yihiin inay ku suxuurtaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan in la cuno cunooyinkan oo fiberka leh, like sida soor in la sameysto camal, in nooc walba ayada u sameysan, yani galeyaa ka sameysan kartaa, qamadiyaa ka sameysan kartaa, mishaariyaasha qaar oo isu dheelitiran oo la shiitay inaa cuntid, si yacni calooshaadii ay ku keedsanaato. Cunooyinka flourka, cunooyinkan yani fiberka ah waxay kuu sahlaysaa in waqti badan uu ku jiro calooshaada, duration. Like hadda baasta haddaa cuntid camal, waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saacadood inuu calooshaada ku jiro. 3 saac kadib subaxdii markii aa gaartid, aad dareentid baahi iyo acid inuu kugu kaco iyo gaas iyo waxyaabahaas, laabjeex aad dareentid. Laakiin markaa cunooyinkan fiber ku badan aa isticmaashid, waxay sahlaysaa in ilaa 8 saac calooshaadi aad dareentid dhereg, aad gaajo dareemin. Then waa faa'iidooyin badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay cunooyinkan fiberka in la isticmaalo ama qolofta leh in yacni Constipation aadan noqonin, caloosha ku adkaanin, in appetite uu kaa xirmin, cunooyinka uu kaa hor imaanin. Teeda kale, waxaa imaanayso Ramadaanka markii la joogo, waxaa jiro qofka inuu low blood pressure ku dhaco camal, pressurekiisa inuu dhaco. Waxaa imaan karta dadka qaar inay madax xanuun isku arkaan Ramadaantii dhan, madax xanuun ka bixi lahaa uu ku dhaho. Yani ma fahamsano reasonkii cause ka dambeeyay inuu qofka madax xanuuno. Waxaa cause gareyn karo in qofkii, yani maxaa dhihi lahaa, uu isticmaalo cunooyinkii saliidda lahaa, uu soo isticmaalo shiilnaa oo cause gareynaysa headache. Yani sambuuskan iyo burkan iyo waxyaabahan la cunayo waxay sababi kartaa xitaa madax xanuun. Waxay keeni kartaa dadka yani wadna xanuunka qabo saameyn badan u keenaysaa. Dadka obese-ka oo cayilan haddii sambuus iyo bur ay cunaan xilliga afurka, dhibaato badan ay u keenaysaa. Marka si waxaasoo dhan looga hortago, waxaa muhiim ah inaan iska ilowna caadooyinkan ah in habeen walba lagu afuro sambuus iyo bur, inaan ka bedelano, aan ka dhigno in aan ku afurno cunooyin isu dheelitiran gelinka hore maqribkii, habeenkii markii suxuurta xilligeedana la cuno cunooyin fiber ah oo qolof leh, si caafimaadkeena u dadaalno. Waxaa kaloo jirto xanuuno imaado Ramadaankii oo kamid ah keliya xanuun ama dadka inay ka sheegtaan kelida ay xanuunayso. Wax kale ma cause gareynayso, lianna biyihii qof ku yaraanaya jirkiisa, then xanuun uu imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu biyo badan cabo intuu sooman yahay, intuusan soomin habeenkii, yani biyo badan inuu cabo. Afurkii kadib taqriiban adii 8 ilaa 9, 10 intaa cabi kartid inaa cabtid habeenkii dhan inta lagu guda jiro, intaa soo jeedid. La sameeyo xilliga yani munaasib ku ah in la suxuurto. Suxuurta in la cuno, siduu rasuulkeena noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waa barako, fasaxaru fa ina fi saxuuri baraka. Dan waxaa jira marka dhalinyaro badan oo sameynayso habeenkii dhan Ramadaanka ma seexanayo. Guryaasha badankoodna u fiirsada, ma la seexdo habeenkii maanta dhan. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna turub inay ciyaaraan, qaar game hadda online game lagu ciyaaraya jirabo oo dad wadamo kala duwan kala jooga ciyaarayaan, game aa la ciyaaraya maanta dhan. Then waqtigaa la isaga luminaa. Marka waxaa la rabaa in 8 saac, 7 saac la isgaarsiiyo, la suxuurto, kadibna la seexdo. Dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah arrintaas in la sameeyo. Kow, in qofkii ugu horeyn horta cunaa cunto waa ku seexata isla markii, dhibaataa kala kulmaysaa, lianna haddaad seexatid systemka jirkaaga, digestive systemka oo dheefshiidkaaga si fiican uma shaqeynayo. Subaxdii waxaa soo kacaysaa adoo xanuun iyo gaas iyo calool dibri iyo waxaas aad dareemaysid. Waa mushkiladda ugu horeysa, waa in 7 saac la suxuurto kadib la seexdo. The second waxa waaye dhibaatada jirto, calooshaada xil fiican ay ka baxaysaa oo gaajaa dareemaysa. Soonka adoo ku jiraa leedahay maanta dhan baahi ay hayso, baahiyaa dareemaya. Maxaa cause gareey? Lianna waqti badana u dhexeeya. Laakiin waqtiga suxuurta munaasabka ah haddaa cuntid, like 10 saac ama haddaa soo kacdo suxuuratid, awalan faa'iida aa ka helaysid waxay tahay cunadii aa cuntay subaxdii wax yaraa kaaga dhiman calooshaada, waxay waqti dhow aad wax cuntay la dhigan tahay. The second faa'iida kale aa ka helaysid waxay tahay in, yacni maxaa dhihi lahaa, faa'iida labaad aa ka helaysaa waxay tahay in, maxaa dhihi lahaa, ay noqoto faa'iidaa kuugu jirto oo ah salaada subax makaa tegayso. Waa pointiga aan raba inaan ka hadlo. Qofka yacni markuu suxuurto isla markii salaada la adimaaya, wuxuu helayaa fursad uu laba rakaca ku tukto sunno, kadib salaada wuxuu tukanayaa, kadib seexa haddaa rabtid. Then salaadii horta aad waqtigeedii aad ku tukanaysid. The second, subaxdii ay adkaanayso inay xil fiican gaajo ay ku qabato ay dhicaynin. Then intaas waa muhiimadda ay leedahay in afurkiina aan ka dhigano cunno isu dheelitiran, suxuurteeni ay noqoto u badan tahay 90% inaan ka dhigno cunno fiber leh. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen programkan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay yani waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa 10-ka hore loogu naxariisto, 10-ka dhexe loogu dambi dhaafo, 10-ka dambe naarta loogu xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.